Aniga waxaan ahay Cabdirasaaq Saacid, walaashiis macaan la dhalatay. Maanta Cabdirasaaq shalay buu dhintay, waan ooyey, waan murugay. Maanta waxay igu xigtay ninkii dhalinyarta oo ila sinaa oo ii ahaa indhaha oo nuurka oo walaalkii ku fiirsanaya markuu iga baxay aan u samra u dulqaaday, isagii baa maanta lagu xijiyey. Maanta saa uga kacdeen, weligiin uga kaca. Maalin dambana ha isku hadlaynina ninka maamulka magaalada jooga say u dhan yihiin, ka Soomaaliya maamulka ka ah, midka Puntland maamulka ah, midka gobolka maamulka ka, dhammaantood cuqdad bay nagu beereen, cadaawad bayna geliyeen. Odayaashiiba shalayeed maanta dhallinyarad bay usoo dhigatay. Maanta yuniformka waxaan ka qaba bilaash weeyaan. Markaan beri wax barto oo isdhoo dalkii wuxuu qaba, korkaa la ii goynaya. Haddii la arko anoo bulshadayda qalbi furnaan u anfacayo oo si fiican ugu dhex jira, korkaa la ii goynaya. Maxay itaraysaa inaan wax barto? Lacagta waalidka kalema waxbay taraysaa? Waxa waxaa la aqbalaya ma aha, wax naanaga noo cuntamaya ma ahan. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigu waxaa idin dhihi lahaa dhexda xirta, u kaca walaalkiin xaqiisa la daadiya. Maanta haddii shalay la daadiyo saddex, beri saddex baa ku xigta. Ha fariisanina, ha cuninina cunto. Aabbayaashiin baa xilka haya, waalidkiin baa, eedaradiin baa haya. Guryaha u galayna, waa ku garaacna, waa ku gubayna, xilkana annagaa kala wareegayna.
Idisha maxaa kuu dhima? Waxaa dadkaas oo dhan iskugu soo banaanbaxeen xaqdarrada maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta lagu dilayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaa la caadaystay si xaqdarro cad ah in loo dilo dhalinyaro aan waxba galabsan, oo weliba ay dilaan dad mataqaanaa aysan aqoon waxay ku dileen. Ninka hadda dilay saaxiibkeen, Allah u naxariista, Xaamid Wardheere, haddii hadda la soo qabto la dhaho qasaasta waa lagu daynayaa, ninka maxaa ku dishay ma yaqaano. Saaxiibkan Xaamid Wardheere 7 saac uu isbitaalka yaallay, dhakhtarka hal saac subaxnimo u yimid, Allah u naxariista.
Idishaya maxaan kuu dhima? Yacni waa halkudhigga hadda aan sugu nimid. Qofku dilay oo wuxuu kugu dilay aan aqoon. Intaa ka bacdi maanta waxaan sugu nimid dhallinyarada tirada badan oo halkaa ku sawiran oo bilaa micnaha lagu dilay, qaar la garanayo wixii dilay iyo qaar aan la garanaynba. Magaalada hadda waljoog intaas waxaa weeye reer Gaalkacyood weeye, waa ku dhasheen. Marka habeen walba qof intii sii qaado aan u jeedno alla yaa arxamu ma suurtagelayso. Maamulka iyo amniga magaca dhallinyarada noo ku hadlaynaa. Haddii ay leeyihiin dhallinyaradu hanala shaqayso, amniga nagala shaqayso, diyaar baa unaa. Warse diyaar uma nihin? Diyaar baa unaa, waa la shaqaynaynaa, laakiin qorshihii lagula shaqayn lahaa iyo nidaamka ha noola yimaadaan.
Filin waxaa la keenay ah odayaasha markii la dilaan la dhaho waxaa dilay Al-Shabaab. Anugu magacooda ma qarnay, cidna kama baqayo. Waxaa rabaa meesha adeeraday mareen, walaalahay mareen inaan maro. Waxaa weeyaan dhalinyarada markii la dilo waxaa dhahay tuugaa dishay, ma garanayo, laakiin wax filinkaa soo aabudaya. Midda kale, warqaddaa waxaa ku qora aan wato: cadaalad baa rabnaa, caafimaad baa rabnaa. Ana qof shacaba ama qof laleeyahay cabtooy baa qori wata ama wiil dhalinyaro ah caqligiisu qaybsamay baa qori qof ku dhufanaya. Waxaas ma nolol baa? Waxaan leeyahay dowladda usoo jeedinaya oo maxaa ku dhigtay maamulka gobolka usoo jeedinaya oo odayaasha usoo jeedinaya, waxgaradka usoo jeedinaya, oo wiilna kama reebe, gabarna kama reebe, oo shacabka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay qoriga hala mamnuuco.
Waxaan sidoo kale fariin u direynaa qoyskii Xaamud Wardheere uu ka dhashay. Way dhaleen, laakiin annagana Xaamud waa la dhalanay. Waxaan codsanaynaa meesha Xaamud looga xaalaya arrintiisa inaan annaga xogagaal ka ahaano. Xaamud waxaa lagu dilay xaqdarra aheed. Waxaan doonaynaa kii dilay oo gacan ku-dhiigla ah in horteena xaq sharcigu lagu waafajiyo. Sidoo kale waxaan fariin u direynaa maamulka gobolka, maamulka degmada, laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay khuseyso. Magaalada ammaankeedii faruhu ka baxay, meel la isku hallayn kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa maamulkeenna inay wax muuqda qabtaan, haddii kale mas-uuliyadda iskaga tagaan.
Bahda caafimaadka waxaa leenahay, ilma adeeryaalow, haddiina waxba qaban karin isbitaallada private-ka haysataan, ilma adeeryaalow, naga kaxaysto magaalada nooga rara haysanaa, haddii kale waan gubaynaa isbitaallada dhan dab baan ku dhejinaynaa.
Anigoo ah musharax Maxamed Taaxow Cabdulaahi oo u sharaxan xubnaha golaha wakiilada shacbiga Puntland, sababta nagu kaliftay inaannu isu taagnaana ay tahay dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Gaalkacyo ku geeriyoonaya si tarab tarab ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Awalbaa haldoorkii magaalada Gaalkacyo iyo odayaashii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Idishaya maxaan kuu dhimay? Dadka waxa lagu dilaya lama yaqaano, waxa ay ku dhimanayaan ma yaqaaniin, ka wax dilayaana wax uu ku dilaya ma yaqaano.
Waxaan fariin u dirayaa bahda caafimaadka iyo hay-adaha ammaanka Puntland. Bahda caafimaadku waxay ka gaabiyeen hawlihii loo igmaday, bahda amniguna sidoo kale, lamana hayo ciddii iyaga kula xisaabtami lahayd, shacbigana wakiilka ka ahayd. Waxaan ka xunnahay baarlamaanka Puntland in uusan hal mara ka fadhiisan amnixumada ka dhacaysa Puntland iyo dadka shacbiga ah oo haldoorka ah oo la iska laynayo. Hadda ubixii baa lagu dhex jiraa, waa la soo dhammeeyey haldoorkii iyo dadkii waaweynaa oo waxgaradka. Hadda waxaa lagu dhex jiraa waa dhallinyaradii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaan dhallinyaradii magaaladan Gaalkacyo lagu laayey ee uu u dambeeyey Xaamid Wardheer. Aad baan uga xunnahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiya iyo bedel khayr qaba.